Anagoo ku hadlaya magaca ururka Islaax iyo ururada kale ee Soomaaliyeed iyo weliba culammada Soomaaliyeed, waxaan aada uga xunnahay aan booqashada Madaxweyne Xasan Sheikh uu ku tegey dalka Masar, isagoo ka qayb galaya caleemasaarka ninka dhiigyacabka ah ee shacabkiisii laynaya ee waddan uu itaab ku qabsaday xoog ku haysta, in uu kaga qayb galo hambalyadiisa. Aad bay aan arrintaas uga xunnahay. Bayaanka nuxurkiisuna waxa weeye inaan caddayno in Madaxweyne Xasan Sheikh uu meel uga dhacay dareenka shacabka Soomaaliyeed, dareenka ummadda islaamka ee caalamka oo dhan, dareenka ummadda Carabta uu meel uga dhacay booqashadaas inaanay marna munaasib ahayn.
Waa taa, Doctor Cali Baashi, waxaa jiray mas-uuliyiin kale oo ka qayb galay xafladda caleemasaarka, mas-uuliyadda rabaanba ha lahaadeene. Marka adinku maxaad ku dhaliilaysaan Madaxweyne Xasan Sheekh oo keliya?
Nasiib darradu waa meeshaas ma jiraan hogaamiyaal ka qayb galay. Annagu waxaan ka tirsannahay waddamada Africa, way wada qaadaceen dhowr iyo 50kii dowladood, afar shan dowladood keliya ka qayb gashay, oo weliba wax hadda magac leh oo la sheegi karaa ay ka jirto dowladda Soomaaliya. Waxaan ka tirsannahay ururka IGAD, way wada qaadaceen, dowladda Soomaaliya keliya ka qayb gashay. Waddamadii Carabta oon ka tirsanayn way wada qaadaceen, afar shan dowladood mooye. Dhowr iyo 20kii dowladada Carbeed badankood way qaadaceen. Marka Madaxweyne Xasan Sheikh magacii ummadda Soomaaliyeed wuxuu dhigay meel marna aan munaasib ku ahayn oo aanna qabanin ayuu dhigay. Wuxuuna nagu daray dowlado faryaryar oo dana gaara ku wata oo ka qayb galaya meeshaas ayuu iskala mid dhigay. Arrintaasina sharaf darri weyn ayay ummadda Soomaaliyeed ku tahay.
Soo lama dhigi karo Madaxweyne Xasan, maadaama uu yahay madaxweynihii dowladda Soomaaliya ee xilligan, waxa uu ilaalinayay xiriirka Soomaaliya kala dhexeeya Masar?
Nasiib darro, xiriirku wuxuu ku qotomaa shacabka ayaa xiriir lala yeeshaaye nin kale tagaysa oo xoog ku yimid lahubana inuu sii joogi doonin, ummadiisii shacabkiisiina ku kacsan yahay, maalin walba uu leynayahay. Xiriirka aad la yeelatahay qiimo male, shacabkii baa guminaysaa. Shacabkii Masar maanta way ka xun yihiin cid alle ciddii usoo hambaliyeysa ninkii laynayay ee madaxda ka ahaa. Marka shacabkii Masar baan luminaynaa. Waxaan khatar gelinaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool Qaahira iyo dalka Masar ku nool ayaan khatar gelinaynaa. Markii dadkii mudaharaadayay ay yidhaahdaan madaxweynahoodiibaa maanta usoo hambaliyeeyey Siisi, waxaa laga yaabaa dadkii Soomaaliyeed in dhibaata soo gaarto, safaaraddii Soomaaliyeed ee Qaahira ku lahay in dhibaata soo gaarto, safaaradihii kale caalam ku lahay xataa in lagu mudaharaado ayaa dhici karta. Marka marna may qabanin mowqifka Madaxweyne Xasan Sheekh uuna dhigay.
Waa ku gartay.